Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya xarunta dhexe ee stuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho. Caawana haddii Alla laga helo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro ayaa garoonka dayuuradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxa ay ku soo dhoweeyeen hogaamiyaha Awdal State oo Muqdisho soo gaaray. Booliiska Soomaaliya waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhacdooyinkii uu la kulmay iyo waxqabadkiisii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray go'aamo lagu midaynayo sharikadaha bixiya adeegyada korontada ee magaalada Muqdisho. Intaasina waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan. Waa habeennimo Khamiis ah oo Arbaca ay soo gelayso, taariikhduna waa 8-da bisha February sanadka 2024. Warkii oo dhan. Booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray warbixin ku aadan waxqabadkiisii iyo dhacdooyinkii uu la kulmay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Doodishe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Tuhun Al-Shabaab howlgallada la sameynaya waxaa lagu soo qabtay ilaa 10 noocyada kala duwan ee khawaarijta. Howlgallo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, hogaanka baarista dembiyada CID oo iyada u xil saaran la dagaalanka khawaarijta iyo baaristooda kiisaska noocaas ah, dhammaantood tallaabooyin laga wada qaaday khawaarijta kiisaskaas ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa ugu muhiimsan in gacanta lagu soo dhigay dhagarqabayaal ka tirsanaa khawaarijta oo ayagu dil u geystay degmada Dharkeenley, qof nabadoon ahaa iyo sarkaal booliiska oo isla socday. Faltankii dhex maray sarkaalka iyo nabadoonka iyo qofka khawaarijta ah ayaa midka khawaarijta ku dhaawacmay. Dhaawaciisa ayaa ciidamada ammaanku ku baxeen, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka booliisiya militaar oo gacan siinaya ama xoojinaya amniga caasimadda. Waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashii falkaa geystay isagoo dhaawac ah, isagana maxkamadda awoodda ulahna ku sinay, wuxuu gacanta ugu jiraa hayadaha ammaanka. Intaas waxay ahaayeen guud ahaan kiisaskii ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka. Waxaa xusid mudan oo si gaar ah aan rabnaa inaan dul istaagno inay socdaan howlgallo saf ballaaran ah oo ciidamada booliiska dowladaha xubnaha ah, dowladda federaalka ah iyo booliiska federaalkaba ay ka samaynayeen gobollada iyo degmooyinka dalka, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga muwaadiniinta iyo xasiloonida in lagu soo dabaalo geyga jamhuuriyadda oo dhan. Walo intaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wadaan howlgallo saf ballaaran ah oo lagula dagaalamayo khawaarijta. Sida kale sugidda amniga waxaa wada hay'adaha ammaanka oo ciidanka booliisku ugu horeeyo. Waxaad la socotaan in eedeysanay Sayid Cali Macalin Daa'uud gacanta lagu soo dhigay isaga oo maxay ahayday baxsad ka ah goobtii falka uu ka geystay oo gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si dhow ula socday dhacdada iyo siday ku dhacday, ayay u suurto gashay in xiriir wanaagsan lala yeesho dadka deegaanka, gaar ahaan dadkii kaaga dhowaa goobihii la rumaysnaa inuu ku dhuumaalaysanayo eedeysana Sayid Cali. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa howlgalkaas in muddo ah daba socday, wuxuuna ku soo dhammaaday in ciidamada ammaanku ay iska kaashadaan kadib eedeysanaha oo isagaba maxkamadeyntiisii ay bilaabatay si cadaaladda loo soo marsiiyo. Hase yeeshee goorta ku habboonaanta in hay'adaha ammaanka ee shacabka Soomaaliyeed loo soo bandhigi doono iyo garsoorka la marsiin doono oo shacabka loo soo bandhigi doono. Waxaan rabaa galabta inaan halkaa ka muujiyo, waa 8 February 2024, in intii howlgalkaas uu socdo lagu soo qabanayey eedeysana Sayd Cali, in shacab Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo ka damqaday sida gabadha muwaadinadda ah loo gubay iyo dhibka la gaarsiiyey ay qayb weyn ka qaateen soo qabashadiisii, iyagoo maxay ahayday si hufan ula soo xiriiraya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo horseeday in gacanta lagu soo dhigo eedeysana Sayd Cali. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ballan qaaday in abaalmarin la guddoonsiin doono Dadkii qaybta ka ahaa ama horseeday in gacanta lagu soo dhigo eedeysane Said Cali, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa inta galabta ah ayaa lagu wareejin doonaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qaybta ka noqday gacan ku dhigista eedeysanahaas abaalmarintii uu ciidanku ballan qaaday. Hase yeeshee waxaan uma soo bandhigi doonno, si guud uma soo bandhigi doonno cadadka ee lagu abaalmariyey iyo magacyadooda iyo tasiilaha faahfaahintoodaba uma soo bandhigi doono, laakiin waxaan ummadda u sheegaynaa in lagu abaalmariyey oo ayna tahay dhacdo aad u wanaagsan, weligeedna day soo dhici jirto shacabka Soomaaliyeed mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada ammaanka iyo hirgelinta shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaala. Degmada Kaaraan israsaasayn kooban oo dhex martay dad lagu eedeynayey in ay muqaadaraad ka ganacsadaan iyo ciidamo kale ayaa ka dhacay. Waxaa sidaasoo kale aad maqasheen ku dhaawacmay taliyihii taliya xigeenkii saldhigga booliiska degmada Kaaraan. Hase yeeshee waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashii iyo muqaadaraadkii lagu eedeynayey ku ganacsanayeen ba gacanta lagu soo dhigay. Waxaa xusid mudan in social mediaha marin habaabin badan uu sameeyey oo dad badan oo social mediaha ka mid ay wax ka qoreen kana dhigeen in falka uu ku lug lahaa xildhibaan Xaadoole. Waxaan caddaynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuusan ku lug lahayn xildhibaanka, aysana ahayn gurigiisana ahayn, isagana aysan la xiriirin, laakiin burcadii la eryanayo ayagu hubaysnaa ay galeen soonka guriga xildhibaan Xaadoole. Hase yeeshee xildhibaanku si wanaagsan oo sharaf badan oo ciidanka booliiska ugu soo simay gacantii eedeysanayaasha. Eedeysanayaashuna waxay ku jiraan gacan cadaaladeed, waxaana socota iyagii exhibitkoodii, waxaana socota baaristoodii. Si ugu dhaqsiyaha badan ayaan ayagana maxkamadda awoodda u leh ku wareejin doonaa. Waxaa xusid mudan ugu dambayn dhulkii dabdamiska iyo hogaanka dhismaha booliiska ee ku yaala degmadooda jir, gaar ahaan kasoo horjeedka daarta Saybiano iyo inta udhexaysa siliga Ameerikaanka iyo isbitaal Banaadir, ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu wargelin u dhigay shacabka Soomaalida, dadweynaha Soomaalida ku dhaqan aagaas, dhulkaas in hay'addii danta guud ee u baahneed ay u baahan tahay. 25-kii January, 25-kii Nofembar ayaa warqad wargelina lasoo gaarsiiyey u fasaxaysay in muddo 2 bilood ay ku diyaargaroobaan oo ku ekaanaysay 25-kii bishii January. 25-kii January ayaa shaqaaqo meesha ka dhacday waxay sababtay in dib loo durko oo xilligii loogu talagalay dhulkaa lagu banneeyo oo shaqadii danta guud laga qabto ay dib u soo dhacday, waxaana ay gaartay in 2 asbuuc oo ku ekeed shalay oo Arbacadii 7-dii bishii February 2024 ay ku ekaato. Hase yeeshee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guddigii ee dadka iska soo doorteen oo horkacayay ayaa mar kale soo codsaday oo ku heshiiyey in loogu daro muddo 3 asbuuc ah oo iyadana sidaas oo kaleeto loogu talagalay dadkii halkaa inay kusii diyaargaroobaan intii ku hartay oo ku guuri weysay inay ku banneeyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar kale caddaynayaa in dhulkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adihii kale ku shaqada lahaa ay u baahan yihiin si adeeg dan guud loogu qabto. Waxaan rajaynaynaa in xilligaas muddadan dambe la siiyey oo muddo kama dambaysa lagu rajo weyn yahay in dhulka lagu banneeyo, hay'adihii danta guudna laga bilaabo adeega dadweynaha hay'adihii shaqada ku lahaa ay ka bilowdaan. Howlgallada guud ee dalka ka socda, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka, dhammaantood waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashii bartaargadka ahaa oo ka qayb qaatay in ay amniga iyo xasiloonida ka hor yimaadaan. Iyagana dhammaantood gacanta lagu hayaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka maxkamadda awoodda u leh ku wareejin doonaa.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro ayaa waxay garoonka dayuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyeen hogaamiyaha Awdal State, Doctor Cali Ibraahim Baxaar, oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Faadumo Cabdulqaadir ayaa warkana faahfaahinaysa.
Hogaamiyaha Awdal State Dr Cali Ibraahim Baxar iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Si ballaaran ayaa gediga diyaaradaha Aadan Cadde loogu soo dhaweeyay hogaamiyahan, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano isugu jira labada aqal ee baarlamaanka, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada. Kooxda barbaarta gaashaaman ayaa mas-uulkan iyo wafdigiisa ugu talagalay shirib soo dhaweyna oo ay jaantis la qaadeen. Xildhibaan Ayuub Ismaaciil, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo Xildhibaan Haadi oo ka wada tirsan xarunta Golaha Shacabka ayaa ka hadlay qorshaha imaatinka hogaamiye Dr Cali Ibraahim Baxar.
Saad ka warqabtaan, maanta waxaan u joognay gegida diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho soo dhoweynta wafdi oo hogaaminayo hogaamiyaha Awdal State, mudane Doctor Cali Ibraahim Cali Baxar, iyo wafdi ballaaran oo runtii safar dheer Usoo galay maanta inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay wadatashiyo ula sameeyaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Jamhuuriyadda oo madaxweynaha u horeeya, ra-iisul wasaaraha, labada aqal iyo xubnaha beesha caalamka ee safaaradaha ee Xamar ku sugan. Saad ka warqabtaan, bishii u dambeysay isbedelaha waxay ka dhacayeen mandiqadan aan ku noolnahay, khaasatan Soomaaliya. Heshiis beenaadkii ka dhacay Addis Ababa oo ay malas galeen Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiye. Arrimahaasay la xiriirtay imaashaha wafdiga iyo maanta inay bal wixii ay tala ah ay weydiiyaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee qeybta ka yihiin dadka degan gobolka Awdal. Waxaan rabaa inaan martida kala duwan oo hogaamiyaha ku jiro inaan hadalka siiyo.
Soo dhowaada baan marka hore idin leenahay. Waxaad timaadeen magaaladiinnii Muqdisho. Waa magaalo madaxda Soomaaliya, waa meesha midnimada iyo xarunta dowladda Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada. Kolley wafdi baad ahaydeen, waxaad sarki doontaan madaxda waddanka iyo wixii aad ka gaadhaan shacab weynaha Muqdisho ku sugan, oo ah shacab runtii midnimada Soomaaliya iyo u taagan wadajirka Soomaaliyeed. Safar baad soo gasheen, dad tiro badanina waa idin soo dhoweeyeen, waa la idin soo dhoweyn doonaa.
Hogaamiyaha maarata maxay Awdal State Movement iyo madaxda la socota oo runtii aad iyo aad maarata maxay qiimo weyn inoogu wada fadhida. Ilaahayna aan ugu mahadinayno iyagoo nabad qaba Ilaahay maanta inuu ina soo gaadhsiiyey. Ilahayna aan ka rajaynayna insha Allah ujeeddooyinka ay u socdaan oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed oo naga maarata maxay iyagana ka go'an, annagana naga go'an runtii inay maarata maxay muujiyaan. Taasood arkayseen in calankii Soomaaliyeed oo keliya inay kala soo degeen madaarka markay soo degayeen, taasina ay muujinaysa inay midnimada Soomaaliyeed ay u taagan yihiin.
Hogaamiyaha Awdal State Dr Cali Ibraahim Baxar ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee loogu sameeyey caasimada Soomaaliya Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu u sheegay inay ka sugayaan in gobolka Awdal ay u aqoonsadaan maamul madax bannaan.
Walaalayaalow, waxaan u soconnaa waa qadiyad, waa qadiyad qaran. Waxaad ana tusteenna waa qadiyad qaran iyo jacaylkeega. Waxa isku keen xidhay, isku keen keenay waa kaa wey. Awdal waa diyaar inay iyadu dhulkayga daafacato, uma baahna ciidamo kale iyo meelo looga keeno. Waa diyaar maanta inay isdifaacdo. Keliya waxay u baahan tahay waa maxay? Waa supportka dowladda federaalka ah inay deg deg ula gaadho, inay deg deg ula gaadho.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray go'aamo lagu midaynayo sharikadaha bixiya adeega koronto ee magaalada Muqdisho, sida uu warbaahinta la wadaagay Saalax Dheere oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.
Ku socoto shirkadaha bixiya adeega korontada ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Og agaasimaha waaxda korontada iyo soolarka dowladda hoose ee Xamar, garyaqaanka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, agaasimaha guud ee howlaha guud, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: mideynta shirkadaha korontada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga korontada dalka ee namber 2 soona baxay 8-da Maars 2023, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bisha labaad sanadkii 1980-kii, markuu arkay sharciga maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka ee namber 116 soona baxay 6-da bish sideedaad 2013, markuu tixgeliyey marxaladda ay ku sugan tahay korontada magaalada Muqdisho oo haddii aan si deg dega wax loogu qabanin ka dhalan karta halis dhanka badqabka bulshada ah, markuu garwaaqsaday waajibaadka shaqo ee maamulka ee dhanka badqabka bulshada, wuxuu soo saaray go-aankan. Qodobka koowaad: laga bilaabo maalinta go-aankan la saxiixo, waxaa la mideeyey wada shaqaynta shirkadaha bixiya adeega korontada ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Qodobka labaad: sida ku cad qodobka 9aad farqadiisa 13aad ee sharciga namber 6 soona baxay 12-kii bisha labaad ee sanadkii 1980-kii ee lagu maamulo gobolada iyo degmooyinka dalka, waxaa waajibaadka dowladda hoose ka mid ah dhismaha iyo horumarinta howlaha korontada magaalooyinka. Sidaasi daraaddeed, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, iyagoo waajibaadkaasi fulinaya, waxaa la farayaa shirkadaha korontada ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho inay mideeyaan Shaqooyinka adeega korontada ay qabtaan. Qodobka saddexaad, si waafaqsan qodobka 64aad sharciga namber 2 soona baxay 8-da bish saddexaad 2023 iyo qodobka 15aad ee sharciga namber 116 soona baxay 6-da bish sideedaad 2013, dhammaan howlaha laga fulinayo goobaha korontada waa in loo sameeyaa qaab lagu yareynayo khataraha korontada, badqabka shaqaalaha korontada iyo dadweynaha. Adeeg bixiyaasha korontada waa inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka macquulka ah ee lagu ilaalinayo hantida shacabka. Shirkadaha korontada waxaa la farayaa in shilalka waaweyn ee saameynta ku leh caafimaadka iyo badqabka dadweynaha ama hantida guud iyo tan gaarka ah in ay kusoo wargeliyaan maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Qodobka afraad, dhammaystirka wixii ka dhiman xeerkani fulintiisa waxaa u xil saaran waaxda korontada iyo soolarka iyo qeybta howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Qodobka shanaad, xeerkani wuxuu dhaqangalayaa markii uu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wuuna saxiixay. Mahadsanidii.
Hay-adda maaraynta musiibooyinka ee SODMA iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka hadleen cabsi laga qabo roobabka xilliga guga inay yimaadaan fatahaado kale oo la mida kuwii hore u dhacay. Cabdilfataax Ilka Case ayaa warkana faahfaahinaya.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa waxa uu shir guddoomiye kulan gaar ah oo ka dhacay xarunta hay-adda, ka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda ganacsatada dalka oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Cali Gabeere iyo guddoomiyaha midowda bangiyada dalka. Ujeedada shirka ayaa ahaa furidda sanduuq dhaqaale loogu ururinayo gargaarka degdega ah si looga hortago daadadka ka dhasha roobabka guuga, kuwa oo sababi kara khasaare kala duwan. Dhinacyada ayaa waxay isku raaceen muhiimaddu xilligan leeyahay furidda sanduuqa, halka lagu aamiyey in percentage gaar ah hay-adda SODMA looga qoondeeyo lacagaha kasoo xarooda badeecadaha dalka. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa shirka ugu horeyntii ka hadlay.
Aada ogtihiin oo dib u xoreyn dalka lagu hayay, ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay qeyb muhiima ka qaateen gargaarkii degdega ahay ee lagu badbaadinaya nafta ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal, sanadka 2024 waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 5.2 milyan oo qof inay u baahnaan doonto gargaar deg deg ah, kaasoo hay-adaha dunida iyo dadkana kaalmeeyo ay ugu talagaleen 1.6 billion in loogu yabo. Haddaba, annaga oo fulinayno qodobka sideedaad farqadiisa labaad ee sharciga lagu aas-aasay hay-adda maareynta masiibooyinka, waxaan furaynaa sanduuqa gargaarka deg dega ah, Emergency Response Fund, si annagane si cilmiyeysan oo sharciyeysan aan u noqono dad dadkooda u kaalmaynayo oo sanduuqaasi ku adeegayo. Si loo abuuro sanduuqan, waxaa kale oon soo jeedinaynaa in guddi farsamo oo ka kooban hay-adda, rugta ganacsiga iyo dhammaan bulshada in muddo 2 isbuuc ah lagu diyaariyo sanduuqaas.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Cali Gabeere ayaa gabagabadii shirka ka hadlay.
Marka aadan ugu mahadinayna maarayaha inuu barnaamijkaas fikirkaas aada ugu fikiray, iyadoo hadda aysan dhibaato jirinna inuu maanta noogu yeerana waa idan alxamdulilah, waa war helaa tala hela waaye. Aadan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rajeynaa marka maaraya inaan kaabi doono, annagoo si guudba awalba uga shaqaynaynay qaranka Soomaaliyeed, ula shaqaynaynay iyo ummadda Soomaaliyeedba, inaan haddana si gaara hay-addaasoo annaga nagu abtirsanaysa inaan maarata dhibteena saan ku cabsan. Waxaan rabaa marka inaan ku daro tala ahaan. Waxaa jirta, waa run sida hadda agaasimuhu ka dhawaajinayay, mar kasta xilliga markii la gaaro February iyo Marso abaaraha dhaca oo marka webiyadu ay guraan. Marka Abril iyo May lasoo gaarana webiyadaa soo bilaaba fatahaada dhibaata. Marka waa laba xilli oo isku dhow oo marna abaar loo diyaar garoobayo oo dadkii mujaacada dhibaata imaanayso, marna ay fatahaadii ay imaanayso. Marka waxay kutusaysaa qorshe la-aanteena inay tahay waxa dhibta keenaya intaasoo dhan.
Ka hortag la aado, dabatag laga gudbo, aad aadaan usoo dhaweyneynaa. Annaga haddaan bangiyada nahay, waa sanduuqa hala fura in la yidhaha horta furaynaa sanduuqa. Waxaan ballan qaaday sanduuqaas inaan furno, laakiin qaybta nooga aadano ama zakada ha noqoto ama bangiga gaarkaana waa ka qayb qaadan doonaa. Laakiin annaga kow sanduuqaas inaan furno asoo sharciyeysan. Markii aan helno sharciyadaas, dokumentiyadas markaan helno, waa furaynaa haddii Ilah ihahdo. Anoo ku hadlaya magaca ururka bangiyada Soomaaliyeed, 14-ka bangi, Hadda jooga waan ka furaynaa insha Allah. Taas waa midda annaga qaybta nagu aadan oo inaan furno sanduuqaas. Saadaashaas la saadaaliyo dhibka waxaan ku dari lahaa bal in horta Ilaahay la baryo, Ilahay horta naga celiyo dhibkaas lagu daro ducada Ilahay la baryo marka hore.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ku dhow 150 arday oo dhammaysatay madarasada qur-aanka iyo iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Nasrudiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkana Cabdilfataax Muumin Ilka Case ayaa faahfaahinaya.
Ku dhowaad 150 arday oo baratay Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka, farbarashada iyo arday ka baxday dugsiga dhexe ayaa maanta munaasabad qalinjibinaha loogu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydan ayaa ka baxday iskuulka hoose dhexe iyo sare iyo madarasada Nasrudiin kaa oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ardaydan xafladda qalinjibinta loo qabtay ayaa ka baxay qeybaha kala duwan ee uu bixiyo iskuulka, iyadoona munaasabadooda qalinjibinta ay goobjoog ay ka ahaayeen waalidiin, culimowdiin, aqoon-yahano, mas-uuliyiinta ugu sarreysa iskuulka iyo madarasada Nasrudiin iyo weliba martisharaf kale. Khudbado u badan dardaaran iyo hambalyo ayaa halkaasi laga jeediyey. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda daafuray maamul ku-xigeenka iskuulka Ustaad Abshir iyo sidoo kale maamulaha qeybta Qur-aanka Kariimka ee iskuulka iyo weliba madarasada Nasrudiin, Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Cali.
Hadal badan iima furno, marti badan baa jirto oo hadal soo jeedinayso. Aniga waxaan usoo istaagay waxay tahay inaan maaragtay bal aan idin sheego xafladii hadduu eebakaraadna wayna furan tahay.
Sadar mowla su-aal ka dhan maanta waxqabadka oo Nasrudiin oo meesha ay ku soo bandhigtay dafcadii 16aad waa loo jeedaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa asaatida, baaraka Allahu fiikum, dadaalka aada wadiin oo maanta loo jeedo meesha inaad kusii labalaabtaan, aad sii wadaan. Waalidiintiina way mahadsan yihiin sin, jazaaka Allahu khayra, ayagina way mahadsan yihiin. La-aantooda hooshaan ma suurta gelin lahayn, meeshaana ma soo gelin lahayn. Ayagina baaraka Allahu fiikum, Ilaaha barakeeyo, Ilaahayna ha ku abaalmariyo hooshi iyo khayrka ay nala wadaan. Insha Allahu tacaala mar walba uu taagannahay.
Dhankooda waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ka qayb galay, aqoon-yahanada, culimowdiinka, iyagoona markaasi aada u bogaadiyey ardaydan uu soo saaray madarasada iyo iskuulka Nasrudiin oo ka mid ah xarumaha waxbarashada ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxaan ku baraarujinaa hooyooyinka, anigan idinla hadlaayo hooyana waan ahay, ardayadna waan ahay. Ilaahay ha karaameeyo macallinkayga Abshir, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan aga baryaa asagii dhammaan macallimiinta Nasrudiin, Ilaahay maalinta carshiga la qatanyo la qaawan yahay, carshiga Ilaahay inuu arsiiyo. Waalidkii ayaga dhalayna Ilaahay inuu naxariisto adduun iyo aakhiraba. Waxa waaye waalidka waxbarashada lagama weynaado, mar walba qofka niyad inuu hayo ah muhiimadda ah. Waxa waa adoo shaqaynaya ayaad wax baran kartaa.
Taa marka macnaheedu waxa weeyaan inuu Qur-aanka yahay mucjizo weyn oo ka mida mucjizaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey.
Intaasna waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii habeennimo oo idinka soo gaarayay telefishinka Dalsan. Tan iyo warkan warkiisa xiga, haddii Alla laga helo, aniga iyo kamermaanka stuudiyaha koobaad ee caawa, Injineer Ayuub Jakula, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan.